بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa ujeeddada bini'aadanka loo abuuray ayaannu sharaxaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankiisa uu ku yidhi: Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaannu ka soo sheekaynay Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisii iyo meelihii uu soo maray iyo waxyaabihii uu la soo kulmay, oo annagana ay duruus noo tahay. Markii geeddii laga reebay oo shayddaanka uu waswaasiyey, waxaa la yidhaahdaa Ibliis xumaantiisa wuu ku adkaystay. Nebi Aadam iyo Ummuna Xawaana Ilaahay bay u toobad keeneen. Towbadii Nebiyullaahi Aadam ayaan soo gaarnay. Suuradaha siday u cabbiraayaan Suuratulbaqara markii aan fiirinay, waxaa la yidhi Nebiyullaahi Aadam wuxuu rabbigiisii xaggiisa kala kulmay kelimooyin oo Ilaahay baa ka tooba aqbalay. Ogaasho Ilaahay uu og yahay biannahu lam yudkar fiiha anna Aadam talaba min rabbihi almakfira. Waxa waaye iyada oo la og yahay Nebi Aadam markay Suuratulbaqara ka sheekaynaysay, waxa waaye wuu toobad keenay, Ilaahaygiisuu la kulmay, kelimaad buu kala kulmay, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalay. Ayada oo aan ognahay meesha uu marka uu, maxaan ku rahdaa, uu ka toobad keenay oo ereygii toobadkeenkana ayadoo suuraddan lagu sheegin. Maxaa yeelay Nebi Aadam toobadkeen buu Ilaahay weydiistay, aayaddan Suuratulbaqara ma aysan sheegin. Wa maca daalika dakara annahu taaba calayhi. Suuratulbaqara waxaa lagu sheegay Nebi Aadam in laga tooba aqbalay. Amaa Suuratul Acraaf waxaa lagu sheegay Nebiyullaahi Aadam inuu toobada uu dalbaday, macnaha talaba min rabbihi almakfira, rabbigiisii ayuu wuxuu ka dalbaday dembi dhaaf. Waxaana lamana sheegin inuu toobada laga aqbalayna, Suuratul Acraaf laguma sheegin. Farqiga u dhexeeya waxaan isbarbar dhigaynaa Suuratu Tawba iyo waa Suuratul Acraaf iyo, maxaanku idhahdaa, Suuratulbaqara. Maxaa yeele Suuratulbaqara waxaan hore u soo sheegnay tallaabo kasta iyo ficil kasta oo Nebi Aadam uu ku kacay karaamayn iyo maamusid ayaa ku jirta. Beddelka oo waxa waaye in laga tooba aqbalay baa la sheegayaa, wuxuu dembi dhaafka uu weydiistayna lama sheegin. Baynamaa Suuratul Acraaf waxaa la yidhaahdaa waxa waaye toobadkeen buu Ilaahay weydiistay, Laguma sheegin inuu Ilaahay ka tooba aqbalay. Taasna waa mid waay. Markaan fiirino, waxa waaye tanaasubka ama ka dhexeeya ama siyaaqa qaabka wax u socda Suuratulbaqara, waxaa la socda maqaamu takriim, karaamayn Nabiyullaahi Aadam la karaamaynaayo. Siyaaqa iyo qaabka ay u socoto Suuratul Acraafna maqaamul citaab, xag canaan oo kale waay, iyo waxyaabihii u galay, maxaanku idhaahdaa, oo loo qabanaayo oo la weydiinayo, la canaananayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaa'ilun hada alkalaam huma qalla jalla qaa'ilun hada alkalaam. Taasi markii aan fiirino, waxaa ku xiga alwacdu bilwucuudi bilcawdati ila aljanna maca atbaaci alhudaa. Qaybtan kalena waxaa looga hadlayaa ballanqaadka loo sameeyey Nebiyullaahi Aadam soo noqosho uu jannada uu ku soo noqon doono asaga iyo ubadkiisa inta hanuunka ku raacday. Suuratulbaqara markii laga hadlaayo, markii jannada laga soo saarayo, waxaa la yidhi: "Qulna hbituu minha jamiican." Waxaanu ku dhahnay, Ilaahay baa dhahaya labadoodaba, dhammaantoodaba, qulnaa waxaanu dhahnay, ihbitaa, ihbituu, hoobta, jamac waay, minhaa jannada ka hoobta, jamiican idinka oo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu hanuun xaggayga idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raaco, waddadayda qaaday, falaa khawfun calayhim. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim, ciddii hanuunkayga raacda cabsi korkooda ma ahaanin oo aakhare ka cabsan maayaan, walaa hum yaxzanuun, adduunyadii iyo wixii ay ka soo tageen ubadkooda uga soo tageenna ka murgi maayaan. Suuratulbaqara aayadda 38aad waay. Walam yaqul mithla dalika fi lacraaf, Suuratulacraaf laguma sheegin. Maxaa yeelay takriimka, karaamaynta Nebi Aadam la karaamaynaayo waa waadix. Aayaddan Suuratulbaqara waahda ay ku tahay waxa waaye id fiiha wacada liman ittabaca huda bilcawdati ila aljanna xaysu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa yeelay waxa waaye suuraddaani Suuratulbaqara lagu hadlay karaamayn oo Nebi Aadam la karaamaynayo oo cad ayaa taalla, oo waxaa ku yaalla waxa waaye waxaa loo ballan qaaday ciddii hanuunkaasi raacda iyo Nebi Aadamba inay jannada ay ugu soo noqon doonaan cabsi iyo murug la'aan. Aayadda Ilaahay uu ku yidhi Suuratulbaqara, uu yidhi faman ittabaca, ciddii raacda. Ittabaca Suuratulbaqara waxa waaye waa takhfiif waay, waa la fududaynaya sida loogu dhawaaqaayo. Faman ittabaca hudaaya, walam yaqul ittabaca bitashdiid. Waxa waaye aayadda marka Ilaahay uu ka hadlay ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin, Suuratulcaraaf way ka duwan tahay qaabka looga hadlay. Tan waxaa la yidhaahdaa qulna hbituu minha jamiican fa imaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica ayaa layidhi. Fudeed ayaa ku jira. Waxa waaye faman tabica, qofkii raaca, takhfiif waay. Lama dhihin faman ittabaca, lama shidin, tashdiid lama keenin aayadda. Ama aayadda Daaha ku jirta, Suuratu Daaha markii laga hadlaaye, Ilaahay wuxuu yidhi ihbitaa minha jamiican, dhammaantiinna jannada ka hoobta, bacdukum libacdin cadow, cadow idinkoo isku ah. Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, hanuun xaggayga hadduu idinka yimaado, faman ittabaca, tan waa la shiday, faman ittabaca, qofkii raaca hudaaya, falaa yadilu, ma lumaayo, walaa yashqaa, ma dhurdarsanaayo. Taasna faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ayaa layidhi. Asbaabaha soo socda ayaan sheegaynaa, aan isdul taagaynaa macaanida ay waxaan oo dhan ay xambaarsan yihiin. Ficilka lagu cabbiray adkaynta oo la shiday bacda almubaalaga, markii mubaalaga lagu sameeyey, faktafaa fi lbaqara, Suuratulbaqara waxaa loogu kaaftoomay ficilkaasi bil akhaf, waxba waxa ka fudud ayaa la doortay oo min alxadathi. Dhacdooyinka way kala culus yihiin.
Dhacdo oo fudud ayaa la doortay, mana la shidin oo lama adkaynin, takhfiifan cala albashari, ayadoo Nebiyullaahi Aadam abulbashar ah loo fududaynaayo, iyo muraacaatu limaqaami takriim, waxa waye iyadoo la ilaalinaya maqaamka la taagan yahay, waa maqaamu takriim, waa Suuratu Albaqara. Amaa midda ficilka oo ittabaca la shiday, waxaa ku jira marka taraddud waay, waxa waaye taraddada fii suurati Albaqara akthara min ayi suuratin ukhraa fi lqur'aan. Waxa waaye fa wadcuhu fii makaani aladii huwa alyaqu bihi. Suuratulbaqara waxaa loo doortay waxa waaye meesha ugu dabacsan. Waxaa la yidhi takhfiif baa la keenay, waa la fududeeyey Suuratulbaqara, maca isnaadi alqowli, ayada oo weliba hadalka loo tiirinaayo ilaa nafsihi subxaana wa tacaala. Ilaahay asaga ayaa isu tiirinaya, uu leeyahay qulnaa, waxaanu ku dhahnay, ihbituu, hoobta. Ilaahay baa isu tiiriyey waxa waaye hadalkaasina. Baynama jaa'a tashdiidu maca isnaadi alqowli ila alcitaabi. Hadalka kale waxaa loo tiiriyey oo adkaynta ku jira canaan ayaa la socota. Qaala hbitaa, hoobta ayaa layidhi, Suuratu Daaha aayadda 123aad. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahu subxaanah yadharu nafsahu fii mawqifi tatallufi watakriim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muujinayaa nafsadiisii. Qulnaa, waxaanu ku dhahnay, macnaha mowqifkaasi waa mowqif oo tatalluf ku jiro waaye, talatuf dhimrin ku jiro waaye, mowqif takriim iyo maamis ku jiro waaye. Qulnaa, waxaanu dhahnay, iyo qaala hbitaa way kala duwan yahay. Suuratulbaqara waxaa yimid ficil waawuljamaaca ayaa la raaciyey, waawuljamaaca, waawda la yidhaahdo jamac ka hadlaysa. Ihbituu, hoobta ayaa la yidhi, Suuratulbaqara waxa waa aayadda 38aad. Baynamaa jaa'a alficlu bitashdiidi, ficilka oo lagula khitaabayo tashdiidka adeega ku jiray Suuratu Daha, qaala hbitaa, labadoodu waa Aadam iyo Xawo, tii kalena jamac waaye, waxa waaye ayaga iyo Aadam iyo umuna Xawaa iyo Ibliis waaye. Qaybta kale, nihaayatu aayati Albaqara tatacallaq bilaakhira. Waxa waaye gebagebada Suuratulbaqara markii laga hadlaayo waxay ku tacalluqdaa aakhiro, aakhiray ku tacalluqdaa. Markaa la yidhahdo qulna hbitaa minha jamiican fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, aakhira unbaa lagu xijisiyey. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aakhira ayaa lagu xijisiyey Suuratulbaqara, macnaha fi alaakhira. Wa nihaayatu aayatu Taaha, aayadda Suuratu Taaha ka hadlaysana waxa waaye tatacallaqu bidunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhira ayay ku tacalluqdaa. Falaa yadilu, adduunyadaani ma lumaayo, faman ittabaca hudaaya, markii la shido qofkii hanuunkayga raaca, falaa yadilu, ma lumaayo adduunyadaani, walaa yashqaa, mana guuldarsanaayo aakhiro. Adduunyo aakhira laysku daray. Laa yadilu fi dunyaa, adduunyada intuu joogo ma lumaayo, lianna adalaala innamaa yakuunu fiiha, baadinimadu adduunyada un waayo. Wa amaa fi alaakhira, aakhira markii la gaaro, fa yankashifu alghataa, daboolkii ayaa feedmaaya, wa yusbixu annaasu kulluhum calaa basiira, markaasi lumid maba jirtaba, cid kastaba waxay indhaha ayay ku haysaa aakhiro. Walaa yashqaa, mana dhuurdarsanaayo. Suuratu Daha maxaa waaye waxay ku xidhan tahay aakhiro, lianna addunyaa low takhluu laa takhluu min ashaqaa, maxaa yeelay adduunyadu marna khaali kama aha, kama marna guuldarro. Bidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiis ayaa u daliil ah oo Nebi Aadam uu ku yidhi falaa yukhrijannakumaa, Nabi Aadam iyo Xawo yuusan idinka saarin shaytaan, min aljannati, jannada Ilaahay yuusan idinka saarin, oo markaad jannada ka baxdaan fatashqaa, aad dhur darsataan ood guul darsataan. Suuratu Daha aayadda 117aad ilaahay ku yidhi. Qallama waxaa aad u yar Kaanat aayatu Taaha tatacallaqu bidunya waalaakhira bikhilaafi aayati Albaqara. Waxa aad u yar marka waxaa la yidhaahdaa aayadda Suuratu Taaha waxa mar kasta waxay ku xidhan tahay adduunye iyo aakhiro. Waxa waaye waxaa ka duwan Suuratulbaqara markii laga hadlaayo, way ka duwan tahay. Zaada fii binaa'i alficli, waxa waaye waxaa lagu siyaadiyey ficil oo mabniyu binaa'i alficli, ficil ayaa lagu dul dhisay, ishaaratun ilaa ziyaadatin mutacalliqa ayaa ku jirta. Amaa suuratu aayadda Suuratu Daaha waxaa la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa, waxay kulansanaysaa, tatadaman amrayni, laba arrimood ayay isku keenaysaa. Waxaa ka mid ah mujaahadatu dalaali fi dunyaa, waxa waaye in mujaahada la sameeyo baadinimada adduunyada, waalfawzu bilaakhira, aakhiro iyo liibaan aakhiro iyo baadinimada oo lagu jihaado. Wa aayatulbaqarana waxay damdinaysaa alfawzu fi alaakhira, guusha aakhiro unbay ka hadlaysaa. Waalxaalatu aluulaa tatatallabu camalan akthara wa ashaq. Tan koowaad waxay kaa codsanaysaa camal badan oo dhib badan ayay kaa codsanaysaa. Fa jaa'a bilficli addaali cala almubaalaqa, markaasa waxaa lala yimid ficil oo lagu xeel dheeraanayo. Watakallufu liamri shaaq, qofka arrin oo dhibaato badan inuu lagu kallifo. Wa jaa'a bilficli alkhafiif, marka ficil khafiif ah ayaa la keenay oo licamali lkhafiif, camal khafiif u dhigma. Waqad taquulu, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: afalaa yatadallabu alfawzu fi alaakhira mujaahadatu dalaali fi ddunyaa? Soo lama dalbanaayo oo lama weydiinaayo hadalka aakhiro? Waxa waaye sow maxaan ku idhahdaa waxyaabaha layska rabo alfawzu fi alaakhira, qofka inuu aakhiro liibaano, soo layskama weydiinaayo inuu baadinimada adduunyada inta uu joogo inuu baadinimada uu la dagaalamo? Sow aakhiro laguma liibaanaayo? Haddii aad tidhaahdo, jawaabtu waa taa: alfawzu fi alaakhira calaa maraatib. Aakhira markii oo qofka inuu liibaano, adduunyadan inuu shaqaysto ayuu aakhiro ku liibaanaa. Liibaanta ayaa maraatib leh. Marka ana alfawza fi alaakhira calaa maraatib, bacduhaa aclaa min bacdin. Guusha ama liibaanta aakhiro oo qofka uu liibaanayo maraatib ayay leedahay, midba midda kale ka saraysa. Walaysa kullu naajiina fi alaakhira miman kaanuu yujaahiduuna addalaala fi ddunyaa. Waxaa la yidhahdaa dadka badbaaday ma aha aakhiro kuwa, maxaan ku idhahdaa, baadinimada adduunyada markay joogeen la jihaaday. Waxa waaye dadkoo dhan ma wada aha. Ow lam yadiluu fi lamri min alumuuri, mise maxaan ku idhahdaa, ow lam yadiluu, aysan lumin, fii amri min alumuuri, arrimo arrin kastaba oo arrimaha ka mid a aysan lumin. Waxaa la yidhahdaa mujaahadatu dalaali wataxari licadami alwuquuci fiihi maraatibun caaliya tatatallabu juhdan wa mashaqa fi lficli, mawdicu kullu ficlin fi lmakaani aladii yaqtadiihi tamaaman. Baadinimada in lala dagaalamo adduunyadani iyo qofka in uu ku dadaalo taxari uu ku sameeyo baadinimadaasi, licadami alwuquuci, in uusan ku dhicin, fiihi martabatun caaliya, martabo aad u sarrayso waay. Martabadaasi waxay qofka ka codsanaysaa juhdi iyo mashaqo. Maxaan ku dhahdaa, ficilkaasi waxa waaye ficilkaasi waa mawdicu kullu ficlin fii makaanin alladii yaqtadiihi tamaaman keenaysa waaye. Qodobka siddeedaad, tanaasubka ka dhexeeya, isku dheelitirka bayna alqisati wa khawaatim suura. Macnaha waxa waaye munaasabad ayaa ka dhexaysa. Maxay tahay munaasabadaasi? Qisada oo Nebiyullaahi Aadam bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba munaasabada ka dhexaysa. Suuratulbaqara aan u imaano. Ilaahay Ibliis wuxuu ku yidhi: wa kaana min alkaafiriin, gaalada ayuu ka mid ahaa. Malaa'igta way sujuudeen ilaa Ibliis wuu diiday.
Wa kaana min alkaafiriin baa layidhi. Qisada Nabi Aadam iyo Ibliis markay dhex maraysay Suuratulbaqara, Ibliis gaaladuu ka mid ahaa baa layidhi. Suuratulbaqara waxaa lagu khatimay fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahayow, maadaama Ibliiskaasi noo dhaartay gaalada uu ka mid ahaa, Ilaahow qoomka gaalada oo asagana ka mid yahay Ilaahow nooga hiili. Marka waa munaasabad ayaa ka dhexaysa qisadaani oo Suuratulbaqara ka hadlaysa. Waxa waaye Ibliis markii la yidhi maxaa ku diiday in aad sujuuddo, macnaha malaa'igtii dhammaanteeda waa sujuudday ilaa Ibliis maahane. Waxa waaye Ibliis waa diiday, wuxuuna ka mid ahaa gaalada. Maadaama la yidhi suuradda qisada bilowgeeda, gebagabadeedana maxaa la yidhi? Ku ducaystaa la yidhi fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, Ilaahuw nooga hiili qoomka gaalada oo Ibliis ka mid yahay. Suuratulbaqara aayadda ugu dambaysa 286aad. Amaa Suuratul Acraaf markaan u imaano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fasajaduu, malaa'igta way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Lam yakun, Ibliis ma uusan ahayn, min assaajidiina, kuwa sujuuday ka mid ma ahayn. Suuratul Acraaf aayadda 11aad. Ilaahayna wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, markii qisada lagu gebagabeeyey, waxaa la yidhaahdaa suuraddaani markii oo qisadiis laga sheekeynayay, qaala fahbit minhaa baa layidhi. Ibliisa lala hadlayo, fahbit minhaa, ka dhex bax layidhi, ka maxaan ku rahdaa, ka hoobo jannadayda iyo malaa'igtayda, ka dhex bax. Famaa yakuunu laka, adiga kuuma habboona umana qalantid, an tatakabbara fiihaa, inaad malaa'igtayda iyo jannadayda iyo meesha aad ku raaxaysato xaq uma lihiine, ka dhex baa layidhi. Suuratul Acraaf aayadda 13aad. Gebagabadana waxaa la yidhi ina aladiina cinda rabbika. Qur'aanka munaasabadiisa iyo waxa waaye balaaqadiisa iyo saw isku dheelitiran yahay, bal fiiri Suuratul Acraaf markii oo gebagabadii waxaa la yidhi ina aladiina cinda rabbika, kuwa rabbigaaga agtiisa ah, malaa'igta waaye, laa yastakbiruuna, isma kibriyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa malaa'igta iskama kibriyaan, wa yusabbixuunahu, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, walahu, Alla ayay yasjuduuna. Taasi iyo waddadaas saxda ah wax waaye ku toosnaada waay. Ilaahay malaa'igta la joogtaay, ina aladiina cinda rabbika, kuwa Ilaah rabbigaaga agtiisa jooga, wixii rabbigaaga la jooga, laa yastakbiruuna, isma kibriyaan. Ibliisna maxaa la soo dhahay? Famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, malaa'igtaani kibir ma taqaanee, adiga kuma habboona inaad meesha isku kibrisee, ka dhex bax baa layidhi. Maxaa yeelay malaa'igta laa yastakbiruuna can cibaadatih, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiinayaan, Ilaahayna way u tasbiixsanayaan, Ilaahayna way u sujuudayaan. Ujeeddada marka kale, algharadu min alwaswasa, waswaaska oo Ibliis uu adeegsanaayo ujeeddada uu ka leeyahay. Suuratul Acraaf Ilaahay markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihimaa. Ilaahay markuu ka sheekaynaya Suuratul Acraaf wuxuu yidhi fawaswasa, Ibliis wuu waswaasiyey, lahumaa, Aadam iyo Xawo, ashaytaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey. Muxuu u waswaasinayaa? Liyubdiya lahumaa, in uu u muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey, min saw'aatihimaa, cawradoodii, wixii cawradooda laga qariyey wax waaye inuu u muujiyo ayuu ugu talagalay. Maa wuuriya canhumaa, waxyaabihii laga qariyay, canhumaa min saw'aatihimaa. Warka waxaa xasuusataa ujeeddadu oo Ibliis u waswaasinaayo huwa an yabda lahumaa asaw'aat almukhafiya, wallaamu hunaa hiya laamu alcaaqiba. Waxaa la yidhaahdaa ujeeddadu Ibliiska dadku u waswaasiyo waswaaska in uu muujiyo labadooda cawrooyinkooda, ceebahooda inuu bannaanka dhigo. Waswaaska wuxuu waxa waaye wuxuu ujeeddada uu ka leeyahay ceebta inuu ceebtii qarsaneed, maxaan ku rahda, cawradii qarsaneed inuu bannaanka soo dhigo.
Laabta maxaan ku idhahdaa meeshaani laamul caaqiba la yidhahdaa. Macnaha wuxuu waaye ciribtiibaa waxay noqotay waswaaska Ibliiska uu waswaasiyey, cirib xumadeedii waxay noqotay in ceebtii bannaanka timaado waaye. Laamul caaqiba la yidhahdaa. Waqad waqaca dalika ficlan, laakiin sida uu waxa waaye ciribtii ugu dambaystina si unbay noqotay. Wa caqaba fii dalika, taas ayaa waxa waaye Ilaahay uu kaga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani Aadama, ibna Aadamow, Ilaahay wuu yidhi, qad anzalnaa calaykum. Ilaahay wuxuu yidhi: reer bani Aadamow, waxaan idiin soo dejinnay libaasan, dhar waayo ayaa idiin soo dejinay, dharkaasoo yuwaari saw'aatikum, cawradiina aad ku asturataan, iyo wariishan, qurux. Wa libaasu taqwaa, dharka cabsida ayaa, daalika kaas ayaa khayrun khayr badan. Suuratu Alacraaf. Waxaan fiirinaynaa arrimaha soo socda. Waxa waaye Ilaahay wuxuu sheegay kelimada libaas ayuu ku sheegay maca taqwa, dharka iyo cabsida waa la israaciyey, oo Ilaahay yidhi wa libaasu taqwa, cabsida dharkeeda, dhar maxaan ku raha, cabsida dharkiis macnaa wa libaasu taqwa. Suuratu Alacraaf, aayadda 26aad. Fallibaasu waalriishu, dharka iyo quruxda riishka, waxa waaye yuwaari assaw-aat aldaahira, dharka iyo quruxda waxaa lagu asturaa ceebaha ama cawrooyinka muuqata. Wa libaasu taqwaana waa la israaciyey, dharka cabsidana wuxuu asturayaa ceebaha qofka gudihiisa ku jirtay ayuu asturayaa. Taas ayaa laysku raaciyey. Waxaa ka wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga digay Nebi Aadam ubadkiisa, uu yidhi: yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Suuratulacraaf Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: yanzicu canhumaa libaasahumaa, inuu dharka ka siibo, dharkooda inuu ka siibo. Suuratulacraaf. Waxa waaye maxaan ku rahdaa, waxaa la yidhahdaa nusiba nisaacu, nisaaca siibitaanka waxaa loo nisbeeyey, waxaa loo tiiriyey, huwa waayahay facala Allaahu ilaa Ibliis, ficil maa ficlullaahi, waxa waaye ficilka waxa waaye Ibliis ayuu u tiiriyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye yanzicu canhumaa libaasahumaa ayaa la yidhi. Siibitaanka Ilaahay wuxuu u tiiriyey inuu idinka siibo Ibliis cawradiina inuu bannaanka dhigo, lianna sababu akli shajarati, geedda cunitaankeeda oo jannada ku taalla oo laga reebay sababteedii, iyo wa sababu ukluhaa wa waswasatihi, sababta oo ay ku cuneen oo ay waswaasintaasi, iyo wa muqaasamatihi iyaahumaa, dhaarta uu u dhaartay labadooda, innahu la min annaasixiin, inuu la talinaayo uu iska dhigay. Waxa waaye sababta asaga iska lahaa. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray biakhdi ziinati cinda kulli masjidin. Haddana fiiri, ziinada, libaaskii iyo taqwadii waa la israaciyey. Ziinada iyo taqwadana way isla socotaayo. Ilaahay wuxuu amray in la labisto markii masaajidka la aadaayo oo markii la dukanaayo. Ilahay uri: yaa bani Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, ziinadiina quruxdiina qaata mar kastoo aad Ilaahay u sujuudaysaan iyo meeshaad Ilaahay ugu sujuudaysaan. Suuratu Alacraaf. Ziinadu marka oo Ilaahay uu ka hadlay waxa waaye alriishu wallibaasu, alriishu quruxda iyo wallibaasu dharka, iyo wa caqaba bacda daalika waxaa la raaciyey dhammaan. Waxa waaye ziinadii iyo libaaskii waxaa la tacaqiibiyey, faallo la saaray oo la dabageliyey. Ilaahay uu yidhi: fa qul man xarama. Markii waxaa laga hadlay qul man waa kuma farta taagaya, xarama mamnuuca oo xaaraam ka dhiga, ziinat Allaahi, Ilaahay ziinadiisii, allatii ziinadaasoo ukhrija licibaadihi, addoomihiisa loo soo saaray, oo waxa waaye akhraja licibaadihi, Ilaahay addoomihiisa u soo saaray, yaa xaaramayn kara? Qul man xarama ziinat Allaahi alatii akhraja licibaadihi iyo waatayibaati min alrisqi, arsaaqda wanaagsan yaa mamnuuci kara oo xaaraam ka dhigi kara? Waxa waaye fiiri, waa la israaciyey. Ziinada masaajidkana ha loola tagaa layidhi, waa riishkii waaye. Waxa waaye ciddii mamnuucdana waxa waaye khalad bay ku jirtaa waaye, oo dadka xalaasha quruxda u diida. Qaybta kale Waxa waaye huma undur bacda dalika kayfa qaala fii cadaabi ahli jahannam. Waxaad fiirisaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay dadka jahannamo lagu guro cadaabkooda, markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: lahum min jahannama, lahum waxay leeyihiin gaalada, min jahannama, jahannamo xaggeeda waxay ku leeyihiin mihaadun, gogol. Jahannamo gogol ayaa u taalla. Wa min fawqihim, jahannamo korkeedana khawaashin waa lagu daboolayaa. Macnaha waxa ahlu naarka gogoshoodana waa jahannamo. Waxa waaye waxa lagu daboolaayo, marada lagu daboolaayo ay hugsanayaan waa naar. Marka waalka fa anta taraa ana ashaytaana nazaca can abawaana allibaas fi ljanna. Waad arkaysaa adiga shaydaan in uu ka siibay, waxa waaye Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa, inuu dharkii ka siibay jannada, uu dhar la'aan dhigay. Wa huwa fii haadihi dunyaa xariisun. Marka shaydaan adduunyada inta aan joognana wuxuu ku dadaalayaa calaa an yaftinana, inuuna fitneeyo oo litacaraa min allibaasi aldaahir waalbaatin. Marka Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa, maadaama uu jannadii intuu waswaasiyey oo awradooda bannaanka soo dhigay, dharkii ka dhigay, waxa waaye adduunyada markii la joogana wuxuu ku dadaalayaa waxa waaye inuuna fidneeyo oo dharka naga feydo, dharkan daahirka, cawradan bannaanka lagu asturaayo iyo cawrada oo maxaanku idhahdaa gudaha lagu asturaayo inuu naga faydo. Walaa yardaa fi alaakhirati, aakhirana raalli kama noqonaayo, ilaa bian taziila min asaraawiil jahannam. Waxa waaye aakhirana waxa kaloo ma rabo shaydaan, adduunyadana dharkii daahirka iyo dharkii baatinka inuu kaa faydo, aakhirana raalli kaagama noqonaayo in uu kuu labiso sarwaal naareed, inuu kuu labiso jahannamo sarwaalkeedii. Ilaahay ayaan ka magan galnay dhammaanteennaba. Waayo wa min an yakuuna lana minha mihaadun wa qawaash, jahannamo inay noo noqoto gogol, inay noo noqoto go', inay noo noqoto ayaan Ilaahay ka magan galnay. Ilaahay inuu naga badbaadiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteennaba. Marka meeshaas ayaan waxaan ka sii wadi doonnaa, waa hordhac waay oo bini aadanka waxaa loo abuuray oo koonkan loo keenay, oo Ilaahay yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkii ayaan imaanay, shaqada lanaga rabo ayaanu waxa waaye ayaan u gudbi doonaa. Bini aadankan dhulkan inuu Khaliif ka noqdo ayaa loo abuuray. Waxyaabaha Ilaahay ujeeddada uu ka lahaa saas ahayd. Waxyaabaha laga rabana casharada kuwan ku xiga ayaanu ku xijisiin doonaa. Qaybtaanina halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.